يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Mursal nuurow madxigaagii kii maqlaaye musaabi waaye, muslimba maaho mushabbah waaye, magacaago ku murmi doonaa. Salawaatullah calayka.
Soomaalidu caadadooda waxay ahaan jirtay wax kasta Qur-aanka inay ku bilaabaan. Galabta muxaadaradana waxaan ku bilaabaynaa Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aan ku kulannay maxabadii nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh. Anigoo sii tix raacaya marka sidii sheekheena Sheekh Maxamed ah meesha aayada Qur-aanka uu ka akhriyey, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira wabashir almu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiina wadac adaahum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Waxaa yar ayaan kasoo qaadanayaa aayadaha tilmaamaha ay bixinayaan waktiga oo diidan, laakiin waa baraarujino dadka maxabada nebiga ku weyn tahay. Haddii waxaa waaya maxabada nebiga Ilaahay baaba tilmaamay oo Qur-aankiisa Ilaahay baa ku tilmaamay, nebiga Ilaahay tilmaamay oo rafcana laka dikrka la yidhi. Waxaanu ka sheegnaa waa iska yar sheegsheegidiisa iyo soo qaadidiisaaba Ilaahay ayuu dikri ka dhigaba. Marka waa sii wadayaayo si aayaddu sii socotay ujeeddaan ka leeyahaye, wa mubashiran wa nadiiran kii digaya ayaa taa baa layidhi oo dadkaad naara uga digaysaa. Dadkaasu waa kuma? Waa gaalada iyo munaafiqiinta. Qur-aanka inta munaafiqiinta ku soo arortay ee gaalada kaafiriinta ah, munaafiqiintaa badan. Munaafiq waa ninka kula dukanaya ee safka ku jira, laakiin buqdun cara iyo karaahiyanimo Nabiyullaahi Maxamed ay uga buuxdo qalbigiisa weeyaan. Nabiga Cabdullaahi bin Ubay oo abtirsiina taga halka ay ka dhadhacaan, zaman kastana waa joogaan. Ninkii maqla Nabiyullaahi Maxamed magaciisa ee aan qirircoon oo jirricaan qaban, dib haskuu laabto, meel baa laga haya, ama dembi badan baa taraakum koro qalbigiisa, dembi badan koray, ama dad munaafiqiina ayaa fadhigiisa u batay, wax kale kama dhexeeyaan. Waxaa jirta nin khamriga cabaya dhacdhacaya, laakiin markuu Nabiyullaahi Maxamed maqlo hoos jeesanaya. Annagu moo tahay ninkaas khamriga caba markaan maqlo waxaa weeyaan war waa gaal camalsanaa, dhaqanaynu noo ahayn, xantu waa noo caadi, dabeecay noo tahay. Marka qofku ay kuwa munaafiqiinta ah ayaa waxay yidhaahdaan, war hadde waa in laga helaa sida nebiga uu yidhi inuu qofku raaca, maxabadu waa sidaa. War labadaba weeyaan, adigoo raaca sida lagu amray intaad awoodid, hadda dib waa kaa dhacayaa haddii aan la dambaabeen. Ilahay ummado dambaabayo keensada xikmadiisa ku dhisan tahay Ilahi subxaana wa tacaala. Marka dad waxaa arkeedaaba nabiga salligiisa markay maqlaan allahuma salli wasallam ka xishoonaya, ahlan bi'adika, waa munaafiq, nooc min nifaaq. Walaa tudic alkaafiriina walmunaafiq, aayaddii baan waday, munaafiqiinta ha adeecin baa la iyo gaalada, wadacadahum dhibkooda ka tag baa la yidhi. Ag zaman kasta way joogaan.
Annagu zamankaanu soo barbaarnimee. Allahuma salli calaa Muxammadin waalihi. Bashiir bilwaa ka nuur badnaa bisinka akhiyuwa. Jawaabadii ninkaan jeclay jahanamu jisaw helaa.
Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam oo la amaano un weeyaan. Wax shirkigaa meesha ka darantahay. Nabiga hal caabudo meesha kuma jiro, nabigaa la amaanaya. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa sayidu lkownayni wathaqalayni min curbin wa min cajamin. Marka qasiidadan taasay tilmaamaysay waxaa weeyaan wa inaka la calaa khuluqin cadiimin. Ilaahay siduu ku ammaanay ayaa waxaa lagu ammaano hayaa Qur-aanka Kariimka lagu ammaanay marka hore, Ilaaha ku ammaanay, haddana ummaddiisaa ku ammaanaysa. Hadalkaan ku dheereeyey. Marka waxaan sugaynaa Sheekh Cabdullaahi. Waad arkayseen sheekheena weynaa. Waxaan ka baqayaa galabta inuu warran waayo waajib booda sheekh insha Allah.
Meeshaan horta khudbo ma jirto, sababta waxaa waqtiba lama haayo oo saacadda waad arkaysaan, laakiin waxaa farxad goonihi galabta leh intaan ehlu sunnaha hadday isku timid wujuuhdooda nuurka ka muuqda iyo khayraadka iyo nafaxaadka oo aan galabtana lahayn nabiga laguma salli karo iyo nabiga ma bannaana in lagu salliyo iyo waa shirki. Tanaa galabta horta farxad gooniya leh oo dadka Ilahay galabta uu soo waafajiyey ayuu khayra soo waafajiyey. Markaan xagga nabiga u leexano dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, nabiga saad ogsan tihiin wuxuu dhashay sanadkii caamulfiil 50 maalmood ka bacdi ama 55 maalmood baad kaa tiraahdaba. Caamulfiil waad garanaysaan, waa sanadkii Kacbada lagu soo duulay oo ninka Abraha la yidhaha uu ku soo duulay oo xukumaaya meesha la yidhaahdo Sanca oo Xabashada ayaa xukuntay. Markaas waxa weye mamlakadii waxay ka tirsaneed meesha la yidhaahdo Ardisababa.
Anuguse waxaan usoo kacay, dee waqtiguna wuu nagu yaryahay oo dee wadigaarkay 10 daqiiqa la siiyey, laakiin fasal ka hadlaya mawliidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, dhalashadiisa iyo weliba akhriska mawliidkan imika ummaddu in badan ay ku murmayso ee ma banaana iyo wuu bannaan yahay, waa la dhigi karaa iyo lama dhigi karo, dalaa-isha dee kole intana waa intii dhigi jirtay isugu timi meesha.
سلام عليك يا النبي، سلام عليك سيدي يا النبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا النبي، سلام عليك سيدي يا النبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا النبي، سلام عليك سيدي يا النبي، يا إمام الحرمين. سلام عليك يا النبي، سلام عليك سيدي يا النبي، يا إمام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخوة الحق والإيمان. بعد الحمد والثناء وشكر الله عز وجل، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa waaye waxaan u malaynayaa war la dhihi lahaay oo baaqiya ma jiro. Soomaalida waxay tidhaahaa warka sidiisaba adaa ka dhiman looma galay, manaasuu ka dhimaya loo galaa. Waxaan u malaynayaa war haddoo wanaag lahay ama uu qurux lahay ama uu kifaayo iyo deeqid lahay ou deeqo qof xaqdoona, raggii iga horreeyaa yidhi. Haddii la yidhaaho raggaas dabadood ha la warramana, warka waa lagu dheelaa maahaane la suubin maayo. Anigu mawduucaygu wuxuu ahay waxa aan ka barahayno xayaata rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, laakiin waktiga oo dayq ah aawadiis iyo jalsada oo gadaal aan kasii qaadan doona haddii uu Ilaahay idmo, waxaan leeyahay ha jiri haayo hana socayo, waana waajib. Zamankaan ku jirno camal la camal falo waxaa uu fadli badan in Nabi Moxamed dartiis calayhi salaatu wasalaam aan isugu imaanno oon tacdiimino oo weyneyno. In la weyneeyo diintay kamid tahay, faladiina aamanuu bihi wa nasaruuhu wacazaruuhu wattabacuu nuura aladii unzila macahu.